Muqdisho.
Muqdisho. Ma soo guursatay?
Haa.
Meeqa nin?
Laba nin.
Kan koowaad?
Guursata beenteed waa Naciima. Haye, anigii haddana 10 10.
Nasro.
10 ninaa guursatay miya?
Aa, Nasro.
10 nin waa guursata. Naciimo jidee ka imaada? Anaa aqaan. Naciimo, ii wara, seetaa hooyo?
Fiican, caafimaadkaada?
Alxamdulillah. Lama maxaa u dhahay Deeqo? Maxaa ka dambeeyey Deeqowgeyga?
Inna lillahi.
Deeqoodey haddane. Awoo aa Nasra.
Ugu horeeya la qabtay walaa ileen faarku saan noo agmaraa maalin kasta.
Ee aan wax deeqo oo la dhaho mis guursan iyadu way ogtahay kaamkeeda.
Jecel maa Deeqow, jecel maa kaa lixiya bes. Eedadii been ma sheegto, been ma sheegto waaye.
Naciimoy.
Deeqooda oo faaclaada.
Ah, ay facala wiilkooda.
Ay Deeqo faacolaad meeqaa ka dambeysay?
Hal.
Hal maa ka dambeeyey? Kii kaa dhimanayne? Kii kaa dhimanayne?
Iko hadda luqunta iigu jiro.
Kii lamo?
Saddex marosaaye.
Kan hadda luqunta iigu jiraa ka dambeeyey kan ii dhiminaya.
Hadda maciina lamaa joogtaa hooyo?
Haa.
Ay, ani aad waa iska seynaa, laakiin runta iska sheegaa, waxaa saarantaa wiilkayga waaye.
Sax waaye. Xaafada dugsiga loo weydiisataa waa lagu sheegaa.
Eedda Nasro hal nin bay soo saartay. Haye, saddex nin. Meeqa nin oo kalaa Eedda Nasro aysan ka warqabin oo kuu qarsoon oo noo sheegaysaa inaad yar ku soco?
Way ogtahay kan iiga dhimanayay iyo Deeqo iyo maxaa la dhahaa midkoo hadda luqunta iigu jiro.
Haddaatana labaana tiri, hadda saddexaad tiri. Okay, saddex.
Waa u nacbanaanoo kaas.
Nacaybka muhiim maaha, laakiin inuu oo jalaq walaq sameeyaa muhiima inaad noo sheegto.
Hey,
Ninkii ugu horreeyay qabiilkiisa yaa waaye?
Wuxuu ahaay Wacdaan.
Wacdaan waaye. Haye, kow. Kan labaadna?
Wuxuu ahaa Eelo.
Aylo, labo.
Okay, kan kalentana wuxuu ahaa Kaboole.
Kaboole. Kaboole yuu galaa marka?
Ani Kaboolna wixiis galna maxaa ku oolaa ka Kaboolo ahaa.
Kaboole ma Hawiya mise waa Daaro mise waa Dir mise waa Jareer mise waa Raxweyn?
Jareer waa.
Ma Jareer iska tiraadi marka?
Aa, jareer waa.
Okay, ninkii koowaad meeqa cunug u dhashay?
Maslaxo, waxaad weydiisaa, waaba janis waaye saaxiibo, igana raalliho sheekadii waraysiga adaa wadee. Waxaa weydiisaa ninka dhintay ma ninka Eylamiya?
Hee.
Kee waa kan?
Wacdaanka miya?
Haa.
Waa ninkii kugu horreeyay miya?
Suu dhintay Maadaa dilay marka?
See aan u dilaa? Ilaaha diliye. Bisinka.
May, sababtuu ku dhintay micnaha?
Maxaa ku dhacay?
Waa xanuunsaday.
Ciidan muu ahaa?
Maya, maya.
Muxuu ahaa?
Waa xanuunsaday.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Xamaali.
Naciimoy.
Haa.
Ninka hadda ku qaba Shiid lamahan hooy?
Kan hadda ii qabaa.
Ah.
Haa.
Ay, kii Madiina Eelay maahano?
Aleebaa ka ale eh.
Alla, Naciimoy hooy.
Firiyooya.
Fiiri Naciimoy. Hadda ninka ku qaba Shiidla waaye. Deeqow yaa ka horreeyay? Deeqow Eyla waaye. Yaa ka wiilkii dhintay Shiidlo ahay, soo maha?
Kaboolo waa kan dhintay.
Kaboolo maana, Kaboolo Shiidlo waaye, ha kala saarin. Kaboolo markii Shiidlo taa Kaboolo tahay. Ani maa igu day dadkaa ma yaqaana, anigu aqaana, anu Hiiraana ka imide.
Kaboolo maa dhintay? Wacdoona waa dhintay, Kaboolo maa dhintay?
Laba maa ka dhimatay?
Wacdaanku waa nool yahay.
Wacdaanka waa midkaa ilmaha u dhale.
Katariina iyo Maslax, ani Naciimo waa aqaanaa, gacantayda wax ku siiyaa, way og tahay, anaa maamulo Naciimo waxa waaye gabadhayda waaye. Deeqow shan waa ka dambeysa ama afar, anaha inkirin hooyo, runta iska sheeg.
Meeqa nin? Daadi, daadi.
Ceeb ma ahan.
Halaas ma ka dambeynin aniga. Anaaba qalanba me halaas nin magiisoo mara qalinkee muuna xaamiya.
Adiga Naciima shabisaa tahay, eedaa ku sheegtay shan baad.
May walaahi, halaas ma soo mari, ana halii soo mari.
Deeqow yaa ka horreeyay?
Maslaxow, sug sug.
Deeqo
Maslaxow, aniga waxaan u malaynayaa Aniga sug sug, aniga waxaan u malaynayaa in maskiinka ninka dhintay horta Allah u naxariisto.
su-aashile ma wadiyo.
Ninkaasaytiina aad dishay, wiilkaas jaceyl buu dhintay.
May, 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 iida ma dilin, iida ma dilin, ma dilin, ma dilin, ma dilin, anaa markhaatigeeda, ma dilin gabadha. Gabadha yaa la been laga sheegin.
Nasra, sug. Nasra, sug.
Soo jiranay, anaa og soo jiranay aro maya. Been yaa laga sheegin, Naciimo gabadhayda waa.
Hadda Nasra, sug, hadde waxbaa la sheegayaa. Ukaad, ukaad. Waa la iska kaftamaya, caadi weye, caadi iska dhig. Ninkaas
Adaa dishi, adaa dishi.
Ninkaas jaceyl uu dhintay ninkaas.
Ana aniga qabo, ana asaa u saarna macna dila.
Maya, jaceylkaagu uu dhintay.
Jacaylkaaga dartiisa.
Jaceyl uma dhimane, niman ficiisaa sixir siiyeen oo babarariye ee iska aamusa ay soo xasuusinine.
Ma jecla adiga?
Yaa.
Ma jeclayd?
Waa jeclayd, soo maaha adi?
Maxaa u jeclaa nin dhanoo ani i qabo oo hal sariir wada seexan?
Maxaa ugu aari weyse nimanka sixirka siiye? Maxaa ugu aari weyse daaba niman sixir siiye aad og tahay? Maxaad ugu aari weyse? Xaqiisa maxaa u raadi weyse?
Alehee waa kaale nafteeda u cabsanaa, maa nafdadoo maa waxee karaa asi ilaahaaba oofsaday bis hoobaa lahay dhigi, laakiin gacantadeedoo ku dhintay oo sababtile maahine ilaahaa oofsaday, ilaahay xaggiisa soo dhamaatay loo dhintay.
Hadduu ku jeclaa uu dhintay xataa ilaaha oofsaday, labadaba ilaaha oofsaday, soo maaha? Mar walba ilaaha oofsaday, laakiin sababtu u dhintaa lagaa rabaa.
Maxaa dhahay? Ee sababtoo u dhintay ninkan dee nimanay isla shaqeynaya, ase xamaali oo ah bakaaro ka shaqaysanayay, nimanay saaxiibo ahaayeen. Qofka bini'aadanka sababoo ku dhintay ma la dhihi karo. Aniga hadda kula hadlo ilaah
Haye. Asagoo sariir saaran oo caadi muu dhintay, nafta ka baxday, mise asagoo
Woo xanuunsadi, woo isla babararay, calooshaa ka bararti, sixiraa la siiyi, ninaana siiyaaldha, ninkina magaciisa nooluma sheegooyo. Marka waxaa dhahay qof bini'aadan oo ilaahay oofsa, anigaan kula hadloo shan da'aadaa duuga, alxamdulilah, walaa sixiraa leega siinin, ilaahay amarkiisay ku dhinteen asi, laakiin sabab leelaaga dhig ma oo wax yariis aa cuntadaa sabab lagaaga dhigaa, bini'aadan sabab la'aan ma dhinto.
Haa, maya. Horta ilaahay amarkiisa annaga shaqo kuma lihin, ilaaha shaqo ku leh. Waxaan ka sheegi karna male. Horta ilaahay amarkiisa dhinac naga dhig, ilaahay annaga nagalama tashanayo, mogtahay? Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Laakiin waxaan sababta waxa looga dhigay aan raadinayna.
Ii kaadi Yaasiin marka, ii kaadi marka.
Sababta Ilaahay u raaco. Sababta.
Haye, bes, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ii kaadi Yaasiin, ii kaadi marka.
Ay, ku soco.
Intaas waa lagu qaata. Okay, su'aalaan ku weydiinaa gabadhay.
Ku soco.
Ah, waa sax waaye, sax waaye. Wacdaan, Eylo, Shiidla, Kaboola ah.
Kaboolo.
Ninkii wacdaan meeqaa u dhashay?
Ninka wacdaa waa ninka isoo shaasaari, waxaa u dhalay saddex da'aadaa u dhalay, laba caadi aa u dhalay, halna waa leegu soo qale.
Eylo meeqaa u dhashay?
Eelo wax magu dhalin.
Kaboola meeqaa u dhashay?
Kaboolo midka dhinta hal da'aadaa u dhalay bis oo intaa ani uurka oo dhintay, haa.
Kaboolaha miyaa? Okay, kaboolaha wuu dhintay, eylin wax uma dhalin. Hadda yaa ku qaba adiga? Ninka afraad ku qaba yaa
Hadda ninaa luqunta igu jiro. Shiidle.
Ninka afraad yaa waay qabiilkiisa?
Shiidle.
Tartiib tartiib usoo labay kasoo bilowday, ciidaa mid ku dartay, haddana mid kale ayadaa ku dartay, Shiidle.
Ee kan hadda i qabooni dhaqoono i dhigoonin waa
Salaamu calaykum. Aniga meher inta ku meerstaan ka sheekeynayaa gabdho, aniga maskaxdeena ku dheelinaya.
Kan hadda i qawle ma ahoy kan wax
Ada afar nin, afar jeer meher ma gasha mase ma gelin?
Waa gale.
Wax kale loo soo bixi doono waa sugaynaa. Aye, Shiidle.
Soo baxaano.
Haye, Shiidlana meeqaa u dhashay?
Shiidlaha wax ma uu dhalma, isla dhaqmi ani aswaalee u meheriyey.
Adiga marka ninka wacdaan bes aa ku dhashay miya?
Ninka wacdaanaa ku dhahay.
Bes aa ku dhashay.
Iyo ninka kaboolaha oo dhinti aa wax u dhalay.
Kaboolaha meeqaa u dhashay?
Kaboolaha halaa u dhalay iyo hal oo maxaa la dhahay oo dhicis iga ahaay.
Dhicis xisaab kuma jire, hal cunug, haye, oo nool.
7 bilood oo ahaay, maxaa naf ma aho 7 bilood.
Okay, xaggana saddexaa ku jirta, intana hal.
Ilaa iyo dhicis.
Ilmaha afka imaada, ilmaha ifka kugu imaadaan aan ka sheekeynayna. Walaal macan, hal noqon. Afar cunugaa haysataa miya hadda?
Ani ilmi iima jooga, markaa dhalo waa iga saqiiraya, ilmi iima jooga hadda, waxba iima joogo.
Ilmahana dhan godkay jiraan?
Haa, waa iga saqiiraayeen.
Saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Okay, dacwadaadana ku soc marka.
Dacwadeeda ani waxaa wataa ninaa oo ninkan Shiidlo oo i qabo, aniga asi islama dhaqmin, 10 bilood oo i qabaa ninkan Shiidlo. Maalinta aa lee u meheriyey, aniga aabaheeya aa u geeyey, banaa cidle kama mehersanin. Aabaheeya aa u geeyey, ninkaa waa isla hadalni oo waxbaa meel isla dhigni, wixii aa ku heshiini waalidkeega u geeyey, waalidkeega asi waa isla hadleen. Anigana tabeelaha soo jira, aabahey horta Toofiiqoo degaya ijaaree, ani eedaday ani isoo korsatay tabeelaha deganaa la joogaay.
Waa gartay.
Ninkaa waa laga meheriyey. Markaa woo imaaday, waxoo dhahay ee waxaa dhahay naagta haddii la meheriyo, ada meherka waaba ku orodiya, wixiina waa dhiibta, ma xumee, guriga iyo wixii shimaa diyaarin, 3 biri muddo isiiyoo idhahay.
Waa gartay.
Hayahaa dhahay, saddexdii biri aa muddo siiyey. Asi saddexdaas biri horta inuu guri sameeyo ma rabin, wuxuu rabi inuu banaayaha leh oo ola seexseexdoo rabi.
Oo banaan kugu ayuu kareeyo.
Haa, anna waxaa dhahay ani qof garooba ahayaa dhahay, waayo waxa ma ii gabara oo la xadxadaya ma ihiyaa dhahay, annaa kuween oo ciyaal soo dhashay oo garoob eh aa cawada haddaa ima heersatidaa dhahay, isla cawada inaa kula seexdaa xaq u lee, laakiin gurigeygi waa kanay guri laakiin guri islaameed kulama seexanayaa dhahay.
Waa saxanta.
Markaas saas dhahay, ninkaa woo isbedeli. Markoo isbedeli ani shibaaba iskaga dhahaybo, saanaa tahay, wejigaa ii bedelad, intaa ka baxda, ani weji kuuma bedelinaa dhahay, gurigaadii waa kan ii dhahay, haddaa maya ku dhaho anaa kaa qaldanaa dhahay.
Micnaha markaa ninka guursatay jalaqwalaq buu geliyaa tiri.
Haa, ani gurigaaga waa kana ii dhahay, laakiin guri islaameed mayaa dhahay, ma u dulqaadi kara gobasheeda ma ani ila seexane, laakiin gurigaada waa kane oo adi kuu diyaari, waa kan ilaa halis darin ilaa ka dhigaa dhahay, kanaa kuu diyaari i dheh.
Okaadi, marka jalaq walaqdi baa filter ka gelisay, filtera ka gelisay, shaq shaqa u dhigtay.
Haa.
Naag nool hay.
Ninkaadi nin adi adeeryaalkiis iyo keesay guriga oo asi oo degan yahay oo hooyadiis u degantaana aqoon mu u leehi.
Isbare
Sidiyaaba kuu yaalib waaba kula seexda, ana uuraa qaada ninkii hadda gurigiis ana iga qariyo, anoo uur yeeshta ma iga dhuumanaayo ninkaas.
Hadiyaad.
Taa aa ka cabsaday oo u dhahay adoo guri ii sameynin aniga gobol inaan kula seexdaa iga sugintaa u dhahayaa taas aheed.
Inuu ku suuxiyo kaa taguu rabay.
Haa, micnihiis dhah haddii fiiri saasee noqotay, ana qof hadda dhalanaysa ma ihiyaa dhahay, ana adubaa kaa waaye aragsanahayaa dhahay, wixiyaa kuu diyaari i dheh, laakiin banaa cidlaa ani kuu wacanaa, gurigiina haddoo la buuxo guriga adeerkayaa ku geysanaa, maxay ku tusiyaa ninkaas inaan guri kuu soo wadin.
Jugle waay, sariir luu kula raadsan rabaa bis, sariir meelay taallaa u balanaysa.
Haa, ana marka waxaa dhahay ani koley waxaas diyaar ninkaa aflagaadii caayo ila soo gali, caayo ii bilaa waa iska caay.
Ninka waa qaraara, wallahi billahi tallahi waa loo diiday.
Markaa iska caay.
Feeri. Feeri, abaayo, abaayo, adi xaqa u leedahay ninka hadduu ku guursado, adiga haddaad tidhaahda sariirtii aad wax ku qabsan lahayd adigu soo gado, ceeb maahan. Guriga aad wax igu dhex samayn leedaad dharka isaga kaa dhigi lahayna adigu kiraysa haddaad tidhahdana ceeb maahan. Wax saxan baad ka hadashay.
Sax waa.
Koombadaada meel fiican baa la raadsatay asaga, laakiin muxuu ku jawaabay? Ku soco.
Asi wuxuu iigu jawaabay guri maxaa la dhahay, aniga wadada cad hadaa oo wadadaa ila seexadii ku dhow waa ila seexanaya, wadda kula seexanaya ma ana hadda ilmo maa noqonaya dhahay, ani shanta aad hooyadooda ahaye, hadda maa ilmo noqonaa markii aad banaa cidla kula seexanaayo, wixii ilmanimada aad soo sameeya taas gooni waa, laakiin haddaa dha waxa aad sameeye khayaarkeygaa ku sameeyey iyo jooskeygaa dhahay. Diyaarna uma ihi inaa banaa cidlo ee.
Su'aalaan ku weydiinaa. Dheeshaas ninkaas oo rabo noocaas oo kale ilmanimadaas soo samaysa miya?
Maxaa dhahay?
Alaabtan xayawaanka camal uu rabo sida orgigoo kale jidka ugu dhahayo, adiga dhallinyaranimadaadi ma saas baa samayn jirtay? Admaa uga sheekeeyey?
Aa kasoo horeysay.
Suu ku ogaaday?
Ani inaa ka yeela aa kasoo wuxuu is dhahay naagtan.
Maya, adiga Ilmanimadii waxaa sameeyaa tiriye, ilmanimadaadi waxaa samaysa uga sheekeysay baa jira.
Ilmanimadeeda ani ninka ko aa guursanaya waa ismasaafeysani. Ilaahay ninkaas darin haddoo igu seexiyo hataa ma isla heshiinin ma waa ismasaafeysani, taas anaa baraali aaga eh, laakiin ani ada waa heshiina, heshiiskee iyo aqbalbo.
Jidka kusii Guri bannaana raadsan jirteen, kaas meeshii bannaanaysan seexa jirteen.
Waa ismasaafeysani, waalidkiisa oo i dhex geeyay, waalidkiisa sharaf leh, ani us waa ismasaafeysani leh maan wixii gabar laga dhiibay waalidkee la siiyey.
Baaraka Allah, ka soco. Haye, ninka waa heshii weyseen, haye, saasaa ku tiri guri la imaa tiri, sheeka meesha namaraysa.
Guri la imaabaa dhahay, ninkaa aflagaada iyo caatin lambarba lambaroo soo wacaa naagtaas guriga aa joogo, dadka waa igu diraa, wuxuu dhahaa naagtaas iska soo buriya, naagtaa iska soo yeela. Ani waxaa dhahay dad asxaab oo gabdho isku fiican oo kale oo ula joogo lambaradooda meehow ka keenooyba kaala sheeg. Markii anika waxoo kale oo soo dabagala, waxaa dhahay waa xanuunsanahayaa dhahay, intii warkaas ee dheer lisla gelin labadoo bir markaa islama murugni, waxaa dhahay waxaas kor aa baxaalaa dad oo isqabaanahayaa dhahay, wax walba anoo raali kaa eh aa iga keesi kartaayaa dhahay, laakiin xoog wax laguma helaa dhahay.
Gartay.
Markaasaas dhahay koley aan hadda waa xanuunsanayaa dhahay, xasaasiyaa igu kacday, korka dhanaa cambaar iga gash. Waxaa dhahay walaalo $3 oo bumaatado iyo saabuuntoo Lifebuoy aa ku soo gato iisoo tuuraa dhahay, ma heeyo dha. Okay, haddii heeno ilaah kula ogyaa maba kaaribiyaa dhahay, anna waa iska caafimaadaa.
Waa gartay.
Markaasaas dhahay warkii waa igu damiyey, aflagaado igu bedel, wooy caay sharmuuta saanye sharmuuta haddii ahay adaa banaa cidla kula seexa lahaayaa hadaaba ani sharmuuta ahay.
Adaan ku siisa lahay, sax.
Adiga oo i qabtid aa ani banaa cidla kula seexa lahaay.
Waxaa iga weysa ninka lama siinayaa tiri, ku soco.
Haa, ani koley aan hadda ilmo ma noqonayaa dhahay. Teeda kalena balaa cidla anaya nin waxaa uu raaceyninaa dhahay, anaa qalana ayaa dhahay. Maanta haddii uur yeeshtaa dhahay, waxaa laga yaabaa inaa ku rafaado oo ku xanuunsadaa dhahay. Waxaaba iskaa ilaalinaaba intaas inaa meel kugu ogaado, guri aa ku nagaaga ii samaysid, aa ana guri samee kuu dhahooyaa dhahay.
Waa ku saxsan tahay, geesiyad.
Ninka warka haddii oo si sax wax oogu sheego, woo ii gidinaa, caatina iigu bedelaa. Anoo leecaay anigii shib ma dhahaa, wooy caynaa, waa caynaa. Haddii lacagta ka go'do, lacagaa kusoo shubanaa, firyo kusoo shubanaa, waa isoo wacaa, wooy caynaa. Dadki dhan waxay dhahaa iskiiga demi afkiisoo ka hadlo, haddoo caaya waa cayna, qof i caynoo shib ma ka dhahay. Soo markastii aflagaadeynaa, lambarka baloogaa ka saaraa, lambar kaloo iga soo wacaa.
Gartay.
Sidii gabar oo dumaashidee aheedaa ina soo dhex gashay, aniga asina soo kala dhex, waxay tiri gabadhan gurigii samee ma kugu haysato?
Nacam.
Waxaa ee gurigeeda u samee, anagaa kuu keenayno, anigaan kula hadlow, qof weyn waa anaa kuu kan laga gurigii sameeyaa la dhahay. Hayoo dhahay, muddoo qabsada jimcadoo dhahay, ani guriga alaabta waa soo gadiyo yiri. Alaab wuxuu ii soo duubi video oo alaab dado oo soo duubi, fiiriya.
Cid is aroosi rabta videogeeda.
Guri oo naag joogin, guri naag joogin, daawooyinka lama marsanaayo, iskaraabka naagaha marsadaa muxuu ka dhex qaban waya? Alaabta anaa kuu soo gadiyaa bi idhahdiye.
Inuu adiga maadaama is caddayso inuu kuu soo gado ma laga yaabo?
Ebarba waaye, daawooyin lama marsadi waa. Wax lama marsadi waaye. Alaabta fiidiyoogi zuma soo marsadi waaye. Fiidiyoogiyaa fiiri, markaa fiidiyoogi fiiri, waxaa dhahay alaabta adima iska leeda, ninkii leh sheegaa dhahay alaabta adima
Hal mar mud, hal mar mudigal, hal mar mudigal.
Deganey. Lambarkaaga ii soo dir, degan.
Lambarkaaga u dir Katrina.
Hormuud amse Goolis?
Hormuudka.
Luuqa kugu soo diraya.
Katarina u dir. Ku soco.
Markaas saas dhahay, ninkaa wuu isbedelaale. Markii si oo si fiican wax ugu sheegto isii gidinaa. Alaabta adima leedeed, alaabta alaab dumaashidaada le. Horta koo video soo, waxaa dhahay video call igu soo wacaa dhahay.
Haye.
Alaabta muxuu taalo, video call igu soo, kaamirada taleefonkaa haleysan ku yah.
Waa gartay.
Kaamirada hadday haleysan tahay soo duub waa. Marka hayo ir qolkaaba ku jiraayo itiriko qolkaa ku jiraayo dhahay, video furaa dhahay. Video waxoo dhahay moobeelkaa haleysan, woo baxay. Adi gurigaa ku jiraayo itiriya see ku bixi, woo baxay cabaaroo socay.
Su'aala ku Su'aala inta alaabtan waxaan loo dirin kowdii hore markaad soo meersateen hal mar iyo laba mar iyo waa siismahno.
Anibo alehee baa ka al wuxuu u qeylinoo u cabaadooyo baalka maroo rabi adi.
Aeroboorkuu rabaa inuu dego.
Haa, asi waxa loo raba inuu banaayaha oo igu waxeeyo, haddaa oo kibir iyo waxaas keenna banaacad la iiga dhaqaajiyo.
Ku soco, landheeraa tahay, waxaaga ceshatay, ku soco asxanta, ku soco.
Anigana waxeyga waa ceshtiyo, waxaa dhahay maanta haddaa xaamilo noqdo, ani hooyo oo maanta ila walwaash iima joogta, aabbahe waayeel waaye, ani keligeenana ifka adduunya u jooga isbitaal ani keligee galay, yaa ii musle qof la qalinay inaa cunugaas hataa loo soo qabto jilbaha loo soo saaray rabtaay.
Aadala aadaala, sax, asxanta waa fikirti.
Laakiin hadda uur be uur ma liido saas sheegtay.
Maba isla seexaninba, maxaa uur keenaaya horta?
Ah, waxaan u maleeyay inaad uur leedahay inaad tiri bilow.
May.
Iyo
May, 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 uurkaaba ka ordooyaay badaa banaa cidla oo uur ka qaado. Waxaa ku dhahay banaa cidla aala seexdi, gurigoo ii tilmaamaa ula aadi, uuraa qaaday, gurigaadii ma aqaano adi degantee intaa kuu soo raacaa.
Laakiin su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, marka uurka laga reebo.
Waxaan u malaynaya haddaa inaad tiri waan ka yeelay siduu rabaan u yeelay, waan ka yeelay inaad tiri malaynaya.
Maya, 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 ee.
Su'aalaan ku weydiinaa, laakiin adi ninka u baahnayd mahana marka guursanaysay inuu jalaq walaq iyo adduun iyo raaxa iyo istareexa ninka u guursatay, laakiin asaa kasoo gudaa boos.
Haa.
Marka adoo raba ma iska celcelinaysa?
Anoo rabaa iska celinaa micnaha.
Ku soco, ku soco, laaneerad laaneerad.
Oo guri leh inaa noqdaa rabaa. Ana waxaa kuu guursaday naag guri leh oo guri kasoo foofos oo nin rag qaba inaa noqdo.
Saxantaa baa isku soco.
Saasaa kuu guursaday ma inaa banaa cidla leh haddaa rabaa dhaa hoteelada aadi lahaa.
Waxbarta gabdhow, gabadha ayadoo ninka rabto bay iska celisay. Ciil baa ninkay leedahay, war alaabkeen balaa ilaa kugu
Usoo dir lambarka degan.
Ay hadda u diraya, ku soco.
Sidii aa dhahay gurigaa ku jiraa, qolkaa ku jiraayo idhahay, qolkaaba ku jirtaahe. Markaa video taleefonku waa igaaleysan yahay kaamirada, markaa tiri okay, sii jeedka ma fiicno, haa, sii jeedka kusoo duubaa dhahay ninkan.
Gartay.
Marka qolkaa ku jiraa itiriya, isla markii kaamirada intoo xiri oo baxay, cabaar muddo wuxuu socday 15 daqiiqo eh.
Haye.
Baadiyo waa loo gogol badiya, anna waa u gogol badiyey. Shibaaq dhahlaa maxaa u socotaa dhan ma dhihin baani.
Haye.
Shibaa ka dhahay gurigiyoo taki, taleefonku waa igu dami, Guriga islaameed oo iisoo duufi, daah hadda lasoo xir iyo daah kale waa la kala yaqaana. Daaha albaabka bolol waaye. Alaabtaadii alaab kastoo iska fiican way ahayd, laakiin guriga guri asilee ma ahayn.
Okay, ku soco.
Maama Nasr, maxaa dhacay?
Hoy, Niciimo Nuur Caliyay, ayaantan waa ku waayaye, intaa ku maqneed Madiina maa jirtay?
Maayna aniga Meelaha markii eedaday oo kale isku buuqno, suuqa xoolaha aadaa, gabdha saaxiibana. Markaa jabiga kusoo degsado, markaa soo degsadaa imaaday xaafadda.
Niciimo, Niciimo, runtaas ku sheegno runta.
Walaahi hadda Nuurta Jeelo hataa waa wici kartaa, waa weedi kartaa intee aadaa ileedhe bes.
Kiiska eedda Nasraa qaadaysa Katrinaya koraan la geenaya.
Soo saaro.
Qaad.
Nuurta Jeelo haddaan kuu soo saaro tobankaadan inay sheegay maa joogtid? Nuurta Jeelo haddaan kuu sheego oo hadda waco oo moobeelka kale ka waco, tobankaada soo tirinaye. Nuurta Jeelo ma wacaye? Ayaantaa intaa jirtay gurigaa deganeed, reeraa kuga ogaa, Madiinaa degta, eelaya aroosaa leeyiri, shiidlaa aroosay, shaati camal aad siibtaa waa ku kasaaye qurxey.
May, walaahi nin ma guursan, Ilaahay uu maqlay, guri ma degana. Kan hadda i qaba ka een, walaa inaa guri dee Ilaahay cadaabtaa uu fogay daawo nin inaa guursayo guri ku dhaqmaayay.
Maba lagu dhaqayn ninkii ku aroosaba. Adiga nasiibkaada aad uu xun yahay, waa ku ogahay. Ilaa nasiib qurux badan Allah kuu yeele.
Quraanaa isaaraa ninka kale oo aroosaya kan hadduu Ilaahay luquntee iga bixi ama Ilaahay toosiyo, quraanaa isaaraa. Aniba owlaadeeda dhulkee ku dhammaatay inaa owlaad jilbaha saarta aniba waa rabaa.
Midkii shanaad baa uba baxsanaysaa hadda.
Nin haddoo xumaa isalba nin kale ma aqal aroosaya maxaa ma asmaa wixii iga taabta doo ifur ataa anmaa kala jecel. Marka ma ku socon karaa yaa Maslax?
Moy.
Maama Nasro.
Hooyo, saa u joogtid waa lagu waynaa. Ara Niciimo aawa? Niciimo waa baxa. Saa u joogtid waa lagu waynaa. Waxaa leedahay dhageyso aan ku dhameeyo. Gabar saaxiibtaa markaa aadaysid oo lasoo baashaalo, maskaxda soo degsanaysid, inaa mustaqbal samaysatid, nimanka aa u sabartid, Ilaahay wuxuu kaa siinaa kaa siiyo, aakhira hadday kaaga bateen adduunyo Ilaahay kugu siiyaa la heli karaa. Laakiin Waa baxay.
Sax waa.
Aaw Naciimo? Naciimo jawigay soo degsanay. Jawi maxaa waa jawi la soo degsanaa? Weligeeba ma maqlin ani dadkan hadda yimid ama la yaabanaayo.
Maya. Nasro.
Hooyo.
Horta runtii rabbiga ma laga leexda koodhay. Eedadee waxaa see u joogto, haddii ani oo qof isku buuqna hataa anle igu xanaaqe, anina qof oo waxaa ahayoo saddex mar dhiig lagu shubiyo buuqaas ma u dulqaadan kari. Markaasaa dharkee intaa aruursado, qaarna ka tago qaarna qaata, aabaxa gurigaasaa kusoo degsana. Hataa gabadha ola jooga hataa waa kuu wacaa. Naciimo sanadkaa idinka may niila joogta hadaa dhahdid anoo nubicin, waa kuu sheegaa lambarkeeda, Sehraa la dhahay, waa kuu yeerina, waa wicihay. Naciimo shimeen iiga soo tagtay bishaan sanfur kale inta imaaday hadda sanfurkaa sanfurkiisa xaafadda aaya tagiyaa ahay.
Naciimo Nuurey.
Haa maama.
Waxaa heli kartaa adoo shaqaysatid, adoo kale waa ku ogaa inaad
Waa shaqaysanayeeda.
Imow insha Allah ya. Boqoradda beri imow insha Allah.
Shaqaysanaa micnaha hadda anay xasaasiyada korka cambaar iga gashaas darteed le shaqada oomada aa leleexano amaayne. Ani waa shaqaysanaya, xaafadda layguma qabanaynin, jimco dhaafaa xaafadda u imaanayay. Waa kale
Naciimo, meeqa garoob fiiri Naciimo, meeqa garoobaa ii joogto, meeqa garoob aan gacanta ku haya aad og tahay? Haya, Sahruuni waa aragtay, Sahruuni oo fafakanay ma aragtay oo meel aaday may dheh.
Haaruuna naa guri loo guri u dhisan yahay, ani guri maa ii dhisan.
Fiiri.
Farfuul le baahay.
Aniise garoobay iga tahay idoo baxay ma aragta laba dheh.
Maya.
Maxaa la dhahaa, geeley oo garoob waaye idoo fakanay ma aragta?
Maya.
Faymaruudi garoob waaye idoo fakanay ma aragta? Nuurta Joolo maalin kastaa la dilaa, maslaxadeedaan galaa. Waxaan ka rabaa in meel lagugu ogaado. Hoy, meel maba lagugu ogaya hadda meelaa tegay.
Ani guri ma ii dhisna ma oo walaahi hadda kula hadlaa maama Nasro, Saaruuni oo la seexda, Ilaah ugu maqlaayo. Guriga eedaday hal qol le u dhisan, ani Saaruuni oo la seexday. Ayadaa wax la cunaay marmar, eedaday aa la cunaay, ayadaa habeenkii oo la seexday.
Sahruuni aawe?
Hadda maslaxay soo jirtaay hadaaytii walaxaa la qoraa u dhahda loo baxay waa.
Hay, maxaa iigu imaaweys? Waxaa la qoraa, ani waa xanuunsanaa, waa dira dadaan qoraaye, maxaa u tegi weyse? Waa ogtahay garoobadiina dhan gacantaa idinku haayaa. Maxaa koosgara markaa guursanay ma og dhagayso.
Ee, ani guri ii dhisna.
Niciimo, markaa guursanay kuma ogi, mar lagu furo ma ogi. Hooyo, ani waa kula yaa meelaan ku hagaajiyaanba waayaba. Gabdhaha oo hadda garoobada ah tii la soo furaba waa aragtay ina shaqo soo seefaan geynaa, meelaan geynaa, dhardhaqooway aadaan. Hadda saaruuniyaa ka qurux badan qaarkeeda dambe waa aragtay, jirkeeda waa aragtay, dharkeeda waad aragtay.
Waa kaa xishoodaay, waa kaa xishoodaay. Ana inta badan horta aan Maama Nasr weligay aan ina kaa hor imaado waxna ma kuu sheegin.
Hooyo.
Waxna
Hooyo, hooyo, maxaa iiga xishoonay? Dad badanaa gacanta ku haya, waa og tahaye. Maxaa iiga xishoonay, hooyo? Aniga asaayiga markii laguu saaraaye oo asaayiga kaa dhacaay, asaayiga markii kaa dhacaay ama waa ku garab taagnaay, ninka markuu kaa dhinta waa ku garab taagnaay. Maxaa ku hoosgaray inuu ku waayo, hooyo?
Ma walaa, inta badan waa kaa cabsi jiri oo waxaa dhihi jiri Maama Nasro, cariirigaada saarin, koley naftadaada un waa maarey kartaayo raashinkaa cunaysid. Inta hadda aa dhibsan waa waxay tahay qof bini aadan oo ani oo iidaba garoob ah aa aniba kor saaranahay, aa habeenkii la seexdaay, marmar eedaday aa la cunaa, mar geelaha aa la cunaa, marna waxaa la cunaa saaruuneeda. Saas le ani maanta hadoo guri ii dhisnaahay ama guri
Adiga ma oynaysa adiga mase anaa u maleeya?
Maya.
Ma oynayso naagtaani.
Maya ah.
Indheeda biyaha kusoo istaagay.
Maya ah. Maya ah, Eeda Nasr.
Weyne way oynaysaa Eeda Nasr, gabadha kiisan ka qaadi lahayna.
Eeda Nasr ka gal mud marka. Eeda Nasr, sheeka qolka sheekaa ka dhigan eedo.
Okay.
Gabadhan waa istaqaani, waa sax, noo sug eedo. Gabadhan aan rabnaa inaan wax ka ogaanay, su'aalo adagaan weydiinaynaa. Abayo, maxaa kaa weysiiyey?
Maya, ani waxla iga oysay qof walba maanta
Ninki ii dhamaystir, ninkii ii dhamaystir abayo, adoo raalli ah, dadka dhan iska dhaaf, ninkii dhamaystir.
Tan ninka eh mar walba wuxuu igu oy aflagaadeena, markuu i aflagaadeeyo, naag guri leh noqo, naag rabo waxa leh noqo. Ana haddaa adi banaacid la iga aroos lehed, waalidkee aba caay sida aan banaacid lama iga aroosin ma aho.
Waa sax.
Tan marka aa ku dhibsada mar walba igu soo hadal qabanaya, guri islaameed ay joogtahay, guri ma qabto, wax walbo i dhahaa.
Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Faryaamo ah.
Naag kale muu qabaa?
Daraada oo idhaa annaagaa aroos waa kaa tashtee, lacagtaa kugu guursada lee kaa rabaayo i dhahay.
Lacagtuu kuu gursay meeqay ahayd?
200.
200 adiga muu ku siiyey?
Waalidkeygoo siiyey.
Hadduu waalidkaa siiyey, dee gabadha xayawaan ma orgi iyo ri carcarbeed ma haydin mogtahay inuu guri ku geysta xaq loogu leeyahay waay baa ku saxsanayd. Gabadha keliya ee maanta kuuntadeed ilaasaa tahay mogido, gabadha keliya ee maanta wax wanaagsan samaysaa tahay saan aaminsanahay, sababtoo baalkaaga ninkii ku qabay marka u diiday aad tirahda waddada saxda u soo mar, laaneerad laaneerad dhashaa tahay dee, bilaa caleyk. Gabdhaha aan la jiro, gabdhaha aan la jiro aan cuncun ka qabin baa tahay, wallahi nasabaa tahay, bilah tallahi. Ninkaasna haba u ooyin, bini aadan ha u ooyin, isdeji. Hal su'aal besaan ku weydiinayaa hadda, now ma ku qabaa mase wuu ku furay?
Waa i qabaa, wooba i xujeynooya, mana ku dhaqanayo, 10 bilooda iska daba jiita moona, mana ku dhaqanayo.
Xaguu jooga? Magaaladee joogaa? Intuu joogaa asaga?
Kaaraan oo degan yahay.
Telefoon lambarkiisa hadda soo dir. Katarina follow gare.
Muxuu soo yeerina?
Katarina may Katarina follow dheh, Katarina luuqad igu soo dir, la xiriir Katarina, isfollow gareeya.
Gabadha kor jirta miyaa kaada jirta?
Ha, Katarina follow gareeya.
Ayada maa u diraa?
Gabadhan ilmihii dhan way ka dhammaadeen, kaligeed waaye, waa is adkaysay, wax walbay samaysatay, ma rabto inay been fiiri. Qofka wanaagga dadku ma jecla dee. Dad waxaa jira hadda tusaale haddii dhaqan xumo maalin walba lagu soo celiyo, lagu soo celiyo, dadka maskaxdooda way la qabsanayaan. Gabadha hadda maadaama uu meersaday, wuxuu rabaa inuu jidka uga qaatuu rabay, ma fahanteen? Oo balaayo daba dhigo. Hadday iska celisayna ayadii waa tanaa, way ciishootay dee, meel cidlay kusoo dhacday, laakiin guur wanaagsan bay samaysatay. Waa ka xumahay.
Follow waa dhahay Katareeno.
Katarina follow tira, lambarka ayada u dir marka.
Naciimo.
I can't see again.
Maxaa iigu imaaweysa ani intaasoo dhib markaa maraysay? Waa ogtahay ina naagaa u hiiliya. Maxaa iigu imaaweysay, hooyo? Aqoona ii leedahay.
Ani waa ka xishoonaa. Ani waxaa dhahayo mar walba markaa shaqaysto waxaa isdhaha guri ka dhex dhisa xaafadda, xaafadda inaa guri ka dhistaa rabi. Markaa wax xal isdhees wax leekaa soo korbaxaay, anigaa xanuunsanaa.
Guri anaa kuu fiiri, guri anaa kuu dhisaa, laakiin inaad ii sheegtay dhibkaada, hooyo, anoo gacanta kuga haayo oo kaarar ku siinaayo, inaad iga qarsatay.
Inaa
Gabdhaha kale waa u hiiliyaa, waa la dagaalamaa, waan dacweeyaa nimanka, waad og tahay. Maxaad iiga gambatay? Ii sheeg, hooyo.
Aan waa xishooday, maa wax kaloo kaaga gambada male.
Haye eed, marka iisu marka wixii caawina ku tagaynaa. Hadda waxaan rabnaa, maadaama ay kaam ka tirsan tahay meesheen annaga gabadhan, maadaama ay annagana hoos timaado, maanta baahi iyo dhibaato kala haysa ma jirto. Nin baa dhibaato ku haya, cadaaladdii hor joogtaa. Marka annaga cadaalad u qaadan insha Allah. Eed iisu marka waa saxsan tahay. Eed inaa u sheegtay ahayd, aniga xataa ima soo gaar. Haddaa eedda u sheegi lahayd, aniga ima soo gaari lahayn hawshaan. Okay, hadda waxaan kaa rabaa marka lambarkaas la soo diraan wacaya. Ninka magaciisa saddexan ii sheeg, billah caleyk.
Cabdishakuur aa la dhahaa.
Cabdishakuur.